Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada wareegayey in Maxamed Cumar Carte Qaalib oo ra'iisul wasaare ku-xigeen ka soo noqday xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu madaxweynaha Somaliland cafis hore ugu fidiyey kadib markii uu ka tanaasulay mowqifkiisii lagu xidhay gudaha madaarka magaalada Hargeysa. Haddaba qoyska ilmo Cumar Carte Qaalib oo uu afkooda ku hadlayo Liibaan Cashuur.
Magacaygu waa Liibaan Axmed Cashuur, kuna hadlaya afka faamiliga oo ii wakiisheen reer Cumar Carte Qaalib. Wararkan la isla dhex marayay magaalada maanta waxba kama jiraan. Xadhig waxaa la yidhi Maxamed waa la xidhay, waxa la yaalo wax xadhig oo ka jiray ma jirin. Waa la mustaaqfiriyey baa la yidhi, waxa la yaalo wax mustaaqfirisna kama jiraan. Waxay ahayd uun Maxamed wuu yimi oo Istanbul buu ka yimi isagii faamiligiisii. Awalba wuxuu kusoo geli jiray baasaboorka keliyu haystana wuxuu ahaa baasaboorkan diblomaasiga ee Soomaaliya oo siyaasiyiin badan iyo niman badan oo reer Somaliland ay haystaan. Airportka la iskaga reebaa badanaa oo procedureku saasuu ahaa awalba. Tii markaa dee wax iska bedeleen oo qolooyinkeenii immigrationku hawsha sidaa hore u dhici jirtay inay wax iska bedeleen, baasaboorka keliya oo uu Maxamed haystaana uu yahay ka diblomaasiga ee Soomaaliya oo fiisooyinkiisii iyo ugu wada yaalay oo dibadaha ku tegi jiray. Iyadoo aanu ixtiraamayno shuruucda dalka iyo soo jeedinta immigrationka Somaliland soo jeediyeen, waxaan isla qaadanay family ahaan in Maxamed markaa uu ku soo galo baasaboorka Somaliland dalka, anagoon diidanayn iyo isagoon diidanayn taana, oo Jabuuti markaa uu tago uu beritana uu soo noqdo insha Allah.
Marka markii aad joogteen airportka markii laga celiyey, mas-uuliyiintii dowladda idinku yimid ee goobtaa ku sugnaayay yahay?
Lama celin, celis lama celin. VIP da buu fadhiyey, VIP dan joognay. Mas-uuliyiin, wasiir ku-xigeenka amniga mudane Cabdilaahi ayaa isna joogay, noogu yimi. Allahuma salli cala Maxamed. Waanu wada hadalnay mas-uuliyiin badan, hawshaa ka wada hadalnay. Wax liyaala war ay ka hayeen ma jirin oo ilaa iyo madaxweyne ku-xigeenka waanu wada hadalnay, ilaa iyo wasiirka arrimaha gudaha. Se wax dhibaato kale may jirin. Issuega immigrationka uu maxay ahaydee uu ka keenay baasaboorka oo ay awalba uu kusoo geli jiray, iminkana wax iska bedeleen. Taana waxaan isla qaadanay in markaa baasaboorka Somaliland inuu kusoo galo.
Marka waxaad leedahay waxba kama jiraan wararka sheegaya inuu Muqdisho ka yimi uu siyaasadda Soomaaliya ka qayb qaatay, aad baa suuqa loo geliyey. Marka wararkaas waa been abuur baad leedahay miya?
Waxba kama jiraan, waxba Muqdisho kama iman, Turkigu ka yimi, Istanbul. Wax aliyaalo waxa hawshaan hadda waa bari hore kala tegeen. Go-aankiisii kusoo noqoshadii Somaliland wax aliyaalo wax iska bedelay ma jiraan. Xagga xukuumaddana wax aliyaalo wax iska bedelay go-aankeedii horena ma jiro.